Waa hagaag daawadaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka SNTV. Haatan uu diyaar garoobo warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kormeer ku tegay magaalada Beledweyne oo fatahaadaha webiga Shabeelle ay saameyn weyn ku yeesheen ayaa faray hay-adaha dowladda in la xoojiyo gargaarka iyo gurmadka dadka halkaa loogu fidinayo. Waryaheena Muxiidiin Macalin Cabdulle ayaa warkan nooga diyaariyey.
Socdaalka ukuurgalka ah ee madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay magaalada Beledweyn waxa uu qayb ka yahay dhammaystirka howlaha gurmadka qaran iyo dul istaagga xaaladda bini'aadinimo ee ka dhalatay fatahaadaha ku dhuftay deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Madaxweynaha oo ay weheliyeen madaxda heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo kan maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeeray xaddiga biyaha dhex qulqulaya xaafadaha magaalada iyo saameynta ay ku yeesheen nolosha bulshada, taas oo si weyn u muuqatay.
Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo. Waxa weeye waa musiibo, waa qadar Allah, qadaraha Allahna waa aqbalaysaa, laakiin ma qoonsanaysid. Waa wax Ilaahay wato oo awooddeeda naga weyn. Hadda markaan soo dulmarayn dhulka, xaqiiqatan waa arkaysaa wax naga awood badan inay tahay wixii aan soo aragnay, siday biyaha u fadhiyaan dhulka, iyo hadda markii aan tagnay annaga naftigeen oo aan dhex galnay magaalada inta ay biyaha joogaan oo dadka caadiga ah ee nolol maalmoodkooda u socda ay biyaha ugu dhex socdaan, ay u adeeganayaan si normal ah. Waxa weeye waa wax awooddeenna ka weyn, laakiin bini aadan baan nahayo, waa u diyaar garoobi karnaa, waa yarayn karnaa, laakiin qadar Allah cid celin karta ma jirto. Waxaan u mahad celinayaa dowladihii runtii ka soo jawaabay baaqii ee dhowr casho ka hor aan u baaqnay inayna kaalmeeyaan oo gargaar noo fidiyaan oo gurmadka ka soo qayb galaan. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinaya guud ahaan, gaar ahaan dowladda Jabuuti oo noqotay dowladda ugu horreysay oo noo keentay wixii awooddeeda ahayd, hadday tahay daawo, hadday tahay biyo, hadday tahay raashin. Waa walaal jira. Aad iyo aad yaan runtii dowladda Jabuuti iyo reer Jabuutiba aan uga mahad celinayaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa la wadaagay madaxweyne Farmaajo sababaha kordhiyey saameynta fatahaadaha oo uu muujiyey inay gaarto heer aad u sarreeya.
Mudane madaxweyne, fatahaaddaanu waxay ku bilaabatay markii ugu horreysay tuulada Deefow la yidhaahdo oo xuduudda Soomaaliya ku taalla, meel 5 kilomitir u jirta ayay biyahaasu ka soo galeen. 5taas kilomitir waad aragtaan, webigii meel 5 kilomitir u jirtay biyuhu ka bilowdeen. Ballaca webiguna wuxuu ahaay, biyuhuna waxay ahaayeen 3 kilomitir. Marka biyo 3 kilomitir ballarkooda uu yahay, webigana 5 kilomitir u jira ooban webiga ahayn oo socda ayaa xuduudda ka soo gudbay. Waxay qabsadeen buurahaas ah hadda nagu teedanood u jeedo, Jawiil iyo muxuu ahaay Kalabayr, buurahaasay qabsadeen, waa soo gadoomeen. Markay soo gadoomeen, tuulooyinka u dhaxeeya Beledweyne iyo muxuu ahay Deefow fatahaado yaryaroo webiga waa ka dhacay. Laakiin markay biyahaasu yimideen tuulada la yidhahdo Bacaad oo wax 10 kilomitir ka yar u jira magaalada Beledweyne, ayay biyahaasu mar labaad webiga dib ugu soo noqdeen. Markaasaa webiga iyo biyihii soo noqday magaalada qarqiyeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in loo istaago xal u helista dhibaatooyinka fatahaadaha oo ku soo laalaabtay gobolka.
Marka in alla intii karaankeenna ah iyo cidday khusayso, hadday tahay dowladaha deriska iyo hadday tahay cid kasta oo aan la kaashan karno, inaan yarayno ama aan ka hor tagno runtii musiibadan hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana naftigeenna qof walba inuu isxilqaamo oo uu ku talagalo inay imaan karto dhibkan iyo dhib la mid ah.
Dhowr diyaaradood oo sida raashin iyo daawo ayaa madaxweynaha kaga sii horreeyey magaalada Beledweyn, kuwaasi oo hordhac u ahaa booqashada madaxweynaha oo rajo iyo ififaalo wanaagsan buu ahaa kumanaan qoys oo ku barakacay gudaha magaalada Beledweyn, kuwaasoo ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle oo qarqarada goostay. Waxaa si aan kala go' lahayn u soconaya gurmadka loo samaynaya dadka, kuwaasoo ay wadaan guddiga qaran ee gurmadka iyo sidoo kale qaybo si iska xilkooda markaasi isku xilqaamay. Muxidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, magaalada Beledweyn.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan isticmaalka dayax gacmeed loo adeegsanayo arrimaha isgaarsiinta. Waryahayga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa ka waramaya.
Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Injineer Cabdi Cashuur Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kulamo gaara magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula yeeshay wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta dalka Qatar, Mudane Jaazim bin Sayif Al Sulayti, iyo weliba madax kale oo ka tirsan dalkaasi. Kulamadaas ayaa waxaa looga hadlayay in markaasi labada dal ay iskaashi dhow ay ka yeeshaan dhinacyada isgaarsiinta iyo teknolojiyada, gaar ahaan dhinaca maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha isgaarsiinta dalka, tababarada iyo tayeynta awoodda shaqaalaha isgaarsiinta. Labada dhinac kulamadooda oo ku soo dhammaaday is-afgarad ayaa waxaa qayb ka ahaa qorshaha wasaaradda sahaminta saaxiibo qayb ka qaata fulinta siyaasadda iyo istiraatiijiyada qaran ee isgaarsiinta iyo teknolojiyada, taasoo loogu talagalay in 5ta sane ee soo socota lagu horumariyo isgaarsiinta iyo teknolojiyada dalka. Dhinac kale, waxay labada wasaaradood ay wada sixideen heshiis gaara oo ku saabsan isticmaalka dayax gacmeed oo loo adeegsado arrimaha isgaarsiinta. Munaasabadda saxiixa waxaa ku sugnaa goobjoogna ka ahaa danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya waddankaasi, Danjir Cabdirasaaq Faarax Cali. Iskaashigayna cusub labada dal waxa uu qayb fiican ka qaadan doonaa maalgelinta iyo dib u dhiska kaabayaasha isgaarsiinta dalka, waxauna sidoo kale suurtagelin doonaa ka faa'iidaysiga khibradda dalka Qatar oo ka mid ah kuwa ugu horreeya dalalka Carabta ee dhinaca maalgelinta tiknolojiyada casriga, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada dowladda Soomaaliya, Cabdi Cashuur Xasan, oo arrintaa intaa ku daray: Lama gaari karo hiigsiga siyaasadda iyo istiraatiijiyada qaran ee isgaarsiinta iyo teknolojiyada oo ay dhowaan diyaarisay wasaaradda haddii aan la helin dalal saaxiiba oo naga caawiya dhinaca khibradda farsamada iyo soo dhoofinta teknolojiyada casriga, ayuu hadalkiisa intaa ku daray wasiirka wasaaradda boostada dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdiga wasiirka boostada uu ka mid yahay maarayaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdi Sheekh Axmed, ayaa muddada ay joogaan dalka Qatar waxay ka qayb galeen bandhigyo, shirar iyo fadhiyo daneyn gaar u lahaa dalalka soo koraya. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda Mudane Cabdi Cashuur Xasan waxa uu kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar, Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliifa Al Thani, iyo weliba amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamda Al Thani. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Ankara kula kulmay wasiirka ganacsiga iyo wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyadda ee dalkaasi. Waryaheena Axmed Cabdiqaadir Darwiish ayaa warka nooga soo diray Ankara, Turkiga.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Xasan, oo ka mid ahaa wafdi ka socday Dowladda Federaalka Soomaaliya oo magaalada Ankara ee dalka Turkiga uga qayb galay shirka iskaashiga xidhiidhka dhaqaalaha Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa kulan gaara la yeeshay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalka Turkiga, Marwo Ruhsar Pekcan. Wasiir Cabdulaahi ayaa wasiirka ganacsiga ee dalka Turkiga wuxuu kala hadlay sidii loo horumarin lahaa iskaashiga ganacsi iyo maalgashi ee ka dhexeeya labada dal, waxyaabaha qabsoomay iyo arrimo kale oo mudnaan u leh Turkiga iyo Soomaaliya. Waa kan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka warbixinaya.
Waxyaabaha aan isu soo qaadnay wasiirka ganacsiga ee dalka Turkiga waxaa ka mid ahaa sidii loo dardargelin lahaa heshiis ay horey u wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo la yidhaahdo heshiiska iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, oo loo yaqaano TEPA, Trade and Economic Partnership. Heshiiskaas oo runtii muhiimad ballaaran u leh kobcinta dhaqaalaha waddankeenna iyo iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi ee labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii dowladda Turkigu ay ugu yeelan lahayd u qaybsano ganacsi magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kaloo aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa sidii ganacsatada Turkigu ay ula kulmi lahaayeen, ay ku qabsan lahaayeen shirkoodii ayaga iyo kuwa Soomaaliya u dhexeeyey magaalada Muqdisho, halkaas oo ay kula kulmayaan ganacsatada rugta ganacsiga iyo warshadaha. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii wasaaradda ganacsiga dalka Turkiga iyo tan Soomaaliya ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha ku saabsan tayadhowrka, iyadoo wasaaradda ganacsiga ee dalka Soomaaliya ay ku howlan tahay in la dhismaha hay-addii tayadhowrka.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa kulan gaara la qaatay wasiirka warshadaha iyo tiknoolajiyadda ee dalka Turkiga Mustafe Frank, oo ah nin xogogaal u ah xaaladda Soomaaliya kana mid ahaa wafdigii Turkiga ee sannadii 2011-kii yimid magaalada Muqdisho, isagoo xilligaasi la taliya u ahaa ra-iisul wasaarihii Turkiga, haddana ah madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana kulanka kadib ka warbixiyey arrimaha ay ka wada hadleen wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan.
Waxyaabahaan isu soo qaadnay waxaan ka mid ahaa sidii labada dal ay isku dhaafsan lahaayeen waayo aragnimada iyo aqoonta iyo teknolojiyada xagga warshadaha. Waxaan kaloon muxuu ahaa waxyaabihii aan ka wada hadalnay ka mid ahaa sidii dalka Soomaaliya ay dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaradda warshadaha iyo teknolojiyadu, ay gacan uga geysan lahayd warshadeynta dalka Soomaaliya, gaar ahaan warshadaha yaryar, maadaama dalkeenna Ilaahay ku manaystay khayraad fara badan, hadday noqon lahayd xagga kalluumaysiga, hadday noqon lahayd xagga beeraha, xagga xoolaha. Waxaan isu soo qaadnay in khayraadkaas faraha badan lagu warshadeeyo dalka gudihiisa oo ganacsatada dalka Turkiga iyo maalgelishayaasha ay maalgashadaan Soomaaliya, oo halkaa laga bilaabo warshadihii yaraa si loogu process gareeyo ama loogu sameeyo muxuu ah waxyaabaha khayraadka dalka ka soo baxa. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay ku howlan tahay sidii dalka loo warshadeyn lahaa, waxaana ku howlannahay sidii loo diyaarin lahaa dhulkii warshadeynta iyo wax soo saarka, gaar ahaan xagga warshadaha loo diyaarin lahaa runtii. Oo muxuu ahaa ayaguna waxay noo ballan qaadeen inay qayb ka qaadanayaan oo wixii ayaga kaga aadan ay arrintaas ay diyaar u yihiin.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwish, magaalada Ankara.
Magaalada Jowhar ayaa waxaa ka shaqo bilaabay ciidamo trafig ah oo ka tirsan booliiska Hirshabeelle. Waryaheena Abuukar Maxamed Bacad ayaana warbixinta nooga soo diyaariyey ciidankaasi halkaa ka howl bilaabay.
Ciidamada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada ayaa markii ugu horeysa ka howlgalay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar burburkii dowladii dhexe wixii ka dambeeyey. Saaka ayaa la arkayay ciidamada oo taagan wadooyinka halbowlo ah magaalada Jowhar iyo sidoo kale afaafka laga soo galo magaalada. Taliyaha ciidamada taraafika degmada Jowhar Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud ayaa ugu baaqay gaadiidleyda inay hoggaansamaan sharciga marista wadooyinka.
Taliyaha taraafikada degmada waxaan nahay oo annagoo in kooban ah oo hadda isu hilqaanay taraafiko iyo dadkan shilalka badan isu geysanayo in aan u dhaxayno, maxaa yeelay sharciyadii baa ku yar, birar badan way soo gateen laakiin sharciyaadkiyaa ku yar. Waxaad arkaysaa nin asaga gardaran ee ku soo wacanayo ee ku dhahayo waa layga gardaran yahay. Marmar baan la dhacnaa, tabeelooyin baan u dirnaa sidii ay u arkaan xawaarahay ku soconayaan, inta ay la eg tahay mootada, inta ay ku socohaydo, gaadiidka inta uu ku soconayo, iskuulaadyada, isbitaalaadyada inaan laga rabin hoon iyo waxyaabooyinka. Marka kolley hadda tababarkeena adiga waa uun kusii dadaalaynaa hadduu Ilaahay ka raali sidaan uga hortagno shilalka badan ee dhacayo. Waxaan gaarsiinay adiga degmada iyo isgoosyada gudahoo dhan waa ka wada shaqaynaya, kontaroolada barar kontarool sida geeska iyo geeska kaleeto. Shaqadan way nagu cusub tahay annaga, tababar iyo dadkaa inaan wax ogeysiino aan hadda diyaar u nahay, mana si dad cadadda ka badatayna ma nihin. Hadda taraafikada abuur baan ku jirnaa hadduu Ilaahay ka raali. Aad iyo aadaan annaga iyo dadka aan u shaqaynaynaba ay ku qanacsan yihiin oo waxay taagan yihiin muddo baan bogaadaynay shaqadaani yah, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana idinku soo dhawaynaynaa bay leeyihiin. Dadka gaadiidleyda in ay nala shaqeeyaan, ay nagula shaqeeyaan si sharciya aan ka codsanayaa hadduu Ilaah ka raali.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Xoola dhaqatada iyo beeraleyda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa loo tababaraya la qabsiga isbeddelka cimilada iyo ka feejignaanta musiibooyinka ka dhasha. Waryaheena Siraaj Sheekh Isxaaq ayaa warka nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Hay'adaha Safana Consultancy iyo SomReP oo kaashanaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Wasaaradda Beeraha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka daahfuray mashruuc lagu wacyigelinayo xoolo dhaqatada iyo beeraleyda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Furitaanka barnaamijka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, madaxda hay'adaha SomReP iyo Safana, iyo sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha iyo xoolaha. Ugu horreyntii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta isbeddelka cimilada iyo saameynta xilli roobaadkan beeraha iyo xoolaha ay ku yeelan karaan. Farxiyo Isaaq Cabdi oo ka tirsan hay'adda Safana iyo wakiil ka socday hay'adda SomReP ayaa ugu horreyntii madasha ka akhriyey qodobo looga talagalay in lagu wacyigeliyo xoolo dhaqatada iyo beeraleyda Koonfur Galbeed.
So under the SomReP program, one component we have is the early warning, early action information, which normally provides information to enable one preparedness, but also to be able to act on time in case there's a shock. And under that, we have under the agricultural component, that's where we have now the agriculture advisory.
Talabiyow beero i beeraleyda waliba lakala taliyay dhul diyaarin hore iyonay abuur hore, abuuro faylan oo tayo leh, tixgeliyo inilasi dalaga sida misgada iyonay dalaga digirta iyonay dalagyada saliida sida sisanta iyo gabaldeyga.
Wasiir Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ku hadlayay magaca Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Wasaaradda Beeraha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii furay mashruuca wacyigelinta looga sameynayo beeraleyda iyo xoolo dhaqatada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka iidan dhawaan barnaamijka Ciidan Faylow waan ka faraxsanna ka wasaarad ahaan, maamulka iyo dowlad goboleedka isu madaxweynaha iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen kolley siis ololishey iyo xilli kasta uu hadala uu sameeyay hay'ado uu la kulmo uu iska sheegay waliba waa in Koonfur Galbeed ay meel aan furfuran qof walba oo deegaanada dadka walan qof badan fadahay. Deegaanada qaar lagu yaab intii oo barnaamijyada noocan markiisan hajeedaysan in xujo dhaqaale la siin hordhaka mise xujo nooc kale la siin hordhaka, laakiin suus madaxweynaha ballan qaaday unun madaxweynaha ballanqaadkiisu ballan qaaday dadkii fuli lahaayeen. Marka walaan waqtigan tisinka koyni waqtiga muurahayno in barnaamijyada noocan ay dadka deegaanada ku faa'iideysadaan, maamulkuna isuna dhaqaale ahaan iyo kobac ahaan iyo ku koro doona haddii la dirsi, haddii beeraleyda iyo xoololeyda la xoojiyo la tababaro wadankiisuna waliba dhaqaalihiisa iyo dib ka bade. Marka mar walbana ununa fariinta madaxweynaha una u gudbiyaano ee waliba diyaaran ana qof kasta oo deegaanada intii walan qobada fadaw inuuna hadhawayno gacmo furan ka dhawayno unoo xoji iyo walkalana ka hiraan howl isu wadana markaas unu garab ka siino. Marka barnaamijkii ka saabsanayay talasiinta xoololeyda iyo beeraleyda ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay isku kaaladaayeen Savannah Consultant iyo SomReP iyo wasaarado xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha geeklinka targal inta la daahfuro ee anoo ka hadalaw lamadii wasaaradood, maadaama wasiirkii beeraha maqanyi, lamadii wasaaradood magaasho ka hadalaw waliba barnaamijka intaninka daahfuranyi.
Mashruucan ayaa beeraleyda iyo xoolo dhaqatada loogu wacyigelinayo arrimo la xiriira beeraha iyo xoolaha inta lagu guda jiro xilli roobaadka. Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, in ka badan 10 qof ayaa.